War inantii adeerka adoo hayday Gadabuursi baa la haystaa oo
Maxaa lagu haystaa gabadha? Maxaa lagu haystaa?
Isaaq baa sidaa iskugu daday oo ilaalinayo gaarka hay weliba nin Isaaqa.
Isaaqnimaa lagu haystaa. Dee waa inaad fahantaa, gabadha Gadabuursinimo laguma haysta, Isaaq baa lagu haystaa iyo afkaaraha ay aaminsan yihiin. Maadaa lagu haystaa?
Okay.
Maadaa lagu haystaa gabadha?
Afkaarta Afkaartay aaminsantahay gabadha xaq uma Okay, eeg eeg, fikirkay aaminsantahay xaq uma
Gabadha Gadabuursinimo loo haystaa. Waar waxaan Hargeysa joogaa ideologiga ay aaminsan yihiin baa gabadha iyada loo eryanaya.
Xaq Xaq mayna ulahayn, xaq mayna ahayn inay aaminto. Adiguba waad aaminsantahay, xaq umala miyaa Somaliland inanka Gadabuursi markuu eeg eeg Somaliland markuu inanka fiiri idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Maxaad aamini? Somaliland. Qofka Somaliland maanta aaminsan today, Somaliland today ninka aaminsan waa ehelonaar baan ku idhinayo wallaahi.
Okay.
Faahiyo wabilaahi waa ehelonaar.
Okay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Nin reer Gudubaa tahay, laadheeraa tahay, Barasaab kuma lihid Somaliland.
Anigu dee Somalilandta anigu dee inantayada markuu nin khayrkii eryanayo waryaa idhegeyso, war war idhegeyso.
Miskiin baa tahay. Xabsiyadaad ilaalisaa oo washmaa lagaaga dhigo kay soo xidhaan Gadabuursiga lagu yidhahdaa si fiican noogu hay.
Aniga idhegeyso.
Waryaa waa ay jeel baa lagaaga dhigay, jeelasha lagu dhibay jeelasha.
Waad caayi kartaa, waa waa sax, Waad odhan kartaa waxaad doonta.
Maxaa jeel dhex yaalla?
Okay, idhegeyso, idhegeyso. Anigu Somaliland waan diidi oo waan la dagaalami markay iga tusto aniga, laakiinse anigu inantayada marka la haysto Okay, waxaan dhahaynaa Hadda waxaan declare garaynaynaa Gadabuursigu Somaliland maaha, Hawiyow.
Somaliland adeer dhegeyso. Dhegeyso, war waan ka baxay hadalkana, may maqli. Dhegeyso. Maaha, absolutely maaha.
Ee inantayada caaya.
Inantayaduna heestaas lagu difaacayo cidda difaacaysa eeg, xataa waa laydinku qoslayaa wallaahi bilaahi. Xishooda, xishooda. Isaaqii saarnaabaa idinla yaaban. Laba ninoo Isaaqa halkan ka hadlay, kii wuxuu soo watay aad tuurtay baan ogaa, inkastoonan I don't keen for him, yani maba jecliba. Ayaanlo oo saarnaana meel buu ka riday. Idinkoo Gadabuursiya ayaa hadallada aad leedihiin lafjab u badan yihiin, meel aad ku qaawantihiin ku haysa.
Oo oo maxaan nidhi?
Waxaad leedihiin Dhegeyso, waxaad leedihiin Muqdisho, dee dhegeyso, dee dhegeyso.
Maxaan nidhi? Oo khalada.
Muqdisho iyo Hargeysa maxay kuugu kala duwan yihiin, wiilka Gadabuursow? Hargeysa iyo Muqdisho waxay kuugu kala duwan yihiin ii sheeg. Hargeysa cod kuma lihid, gabadhaaduna siyaasad ku taxalluqda Hargeysa oy biliis garaysa mooyaane fikirkeeda oo xora Hargeysa caawa kama odhan karto. Inay Soomaalida Muqdisho joogta raali gelisana lafaheeda u cabsatay inay Hargeysa ku soo laabataa. Oryaa run ma rabtaan mise been baad ka hadlaysaan?
Adigu
War Hargeysana wax kama tihid. Waxaan shalay ku arkaya adoo lahaa Hargeysa ayaan gabadh Isaaqa ku dhibi doonaa.
Adigu
Huu gabadhuu Cabdiraxmaan adeerka u yahay heestuu Baraacay ka tirinaysay Hargeysa shalay toole.
May.
Mahiyo maad ka
May.
Next weekna waa la geynayaa Faahiyow.
sheekaysanaysaanoo meesha idinka Kaliya sheekaysan.
Showga iyada loo soo diidayna Habboon Aragsan baa loogu qaban doonaa. Hargeysana inta kusoo noqotaa lasoo dhaweyn doonaa because
Aqalmadaa ku jaban saaxiib.
Toos toos siyadii hadal.
iyadaa leh Hargeysa.
War waad mahadsan, war waad mahadsan.
Gabadhaada gabadhaada maamul u samayso, dowlad u samayso.
Waa dadka noo taga dhaha.
Faahiye iyo intaasaan kaga baxaya ilma adeeryaalow maskaxda xor kama tihiine.
War in adeerow, war in adeer War in adeer, war in adeer, waad mahadsan, war in adeer, waad mahadsan tahay. Afka Hawiyaha nagula hadashayna waad ku mahadsan tahay. Ku ogaanay waxaa tahayba saaxiib. Annaga maxaa afka Hawiyaha nagula hadashaad ku mahadsan tahay, kuma moodaynin
Ka soco, ka soco, Abwaan, ka soco.
Anigu ninkii waalidkay ahaayee
inaad tahay Habargidir. War Habargidir, war Habargidir, war Habargidir, war Habargidir inaad tahay kumaan moodayne.
Wallahi Ilaahay baa igu sameeyey wallahi.
Anigu waxaan ku moodayay Gadabuursi inaad Habargidir kumaan moodayay.
War galoolow Somaliland baa tahay soo maaha?
Hello, hello, hello,
Ku soco Mayjarow.
Adeero anigu
Shakaal, Shakaal.
Mayjarow qaado.
ma anigu waxaan Habboon baan u hiilinayaa.
Doodaan inoo soo celiyo, dood wacan baad haysaan.
Ah, Mayjarow qaado.
Waa gabadh isir ahaan innaga inaga mid ah. Oda dhegaysta, isirkeenna weeye Habboon, wax qalada maysan samayn. Caydeeda iyo dadka aflagaadaynayana waa deelqaaf oo taasu taageero siin mayno. Miidiya waxa wareejinaya waddadaan waxba garanaynin. Kiiskii laakiin Xamar ka dhacay marka loo eego iyo qadiyadii ay xambaarsanayd, inaad si fiican i maqashaan baan rajaynaya. Xamar markii la aaday, Habboon dabin bay ku dhacday oo qolyo badan oo reer baadiye ah bay la shaqaysay oo hees aan macno badan samaynayn oo liita bay qaaday sanad ka hor. Iyadoo godobtaa loo hayo fanaaniintu ayagaaba is eryado isfashiliya. Heesku gebi ahaanba xaaraan buu ahaa in la qaado. Heeskaa ma ka soo dhex muuqatay qolyihii la qaadee Soomaalida kale ahaa ama Hargeysa iyo Burcaha ka yimaadaan ma aysan aadin.
Wallaahi bilaahi.
Idhegaysta, ma aysan aadin Xamar. Ayadu inaanay gabadh maskiina tahay oy wax qadiyada waxba ka ogeyn waxa caddaynaya iyadoo dabinkaasi ku dhacday bay wiil dhallinyaro ah baa waxa la yidhi waa isku koox bay noqdeen oo xisaab baa dhex martay, waa ma aqaan inay isqabaan iyo inay isjecel yihiin, oo Marwaan Yaro la yidhaho Hawiye ah bay israaceen Xamarna marka inay show ku qabato maalinta jacaylka adduunka igu tala gashay. Dabeedna miinadii aasnayd bay ku dhacday. Ee marka horeba hadday qadiyadu wax ka og tahay iyadoo kiiskaasu gashay Xamar ma aysan aadeen.
Beeraha Hawiyana inay caayaan ku taageeri mayno. Gabadhaasoo hadday caayaan, ayagaa dee godob soo jiidanayo, iyagana haweenkeega laga aflagaadaynaya. Waa inay taa ogaadaan in laga joojiyo shil.
Inatu Soomaali ma tahay, Mayjarow? Gobor Soomaaliyeed ma tahay?
Inantu waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh waa muudii gal shakaalde. Anigu nin waxaan dhegeysta meeyir ii reer saaxiib, anu sheekadan kaa dhegeysan maa shakaaligan. Anu su'aalaan ini weydiinaya: gabadhu ma tahay gobor Soomaaliyeed?
Waa gabadh Soomaaliyeed wey.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne muu yahay?
Waa u yahay.
Magaalada la yidhahda Muqdisho caasimadeedii ma tahay?
Waa tahay, waa caasimadda Soomaaliya.
Haddii ay intaaba gabadhaasi ay tahay dembi gashay, maxaa maxkamadaha Muqdisho loo soo saari waayey oy dowladdu u qabsan weyday oo reer u qabsaday oo reer ugu diiday caasimadii Soomaaliyeed inay ku
Way reer uma diidin, reer uma diidin. Reer waa media, waa media. Reer baa dee magaciisa ka sheeg sheegay.
Ayaa u diiday?
Reer uma diidina, dadkii magaalada lagu kiciyey. Ninka u diida waa Shiikhaal. Shiikhaal ma awood bay ku leedahay Xamar?
May, anigu eeg, anigu Sheekhaaliyo, anigu Sheekhaaliyo Mayna.
Waa dayax Nuurshe. Ha.
Maya dee, isfahanna dee. Anigu Sheekhaaliyo, eeg, fiiri.
Maya, ma xaqiiqa laga hadlaya, saaxiib.
Mayna qodob inaadan hadalkaygu, su-aalahaygu way qodobaysayin. Waxaan ku dhahay su-aasha koowaad: gabadha Soomaali ma tahay? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne muu yahay? Haa. Gobol gobolka Awdal kasoo jeeda ma tahay? Haa. Gobolka Awdal ma dalkanuu ku yaala mise Jamhuuriyadda Soomaaliya? Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gabadhaasi caasimadda Soomaaliya caasimadda ma laga xigaa? Maya baad tidhi. Maxaa loogu diiday inay gabadhaasi ka heesto?
Gabadha shacabkii caasimadda deganaa baa ku gadooday.
Haddayba jamic, hadday shacabkii u diideen gabadhaasi, annaguna shacabkaasi waxaan kala noqonaynaa caasimadda inay iyagu caasimataan kala noqona. Waxaan dhahaynaa: war inima naqaano reer Koonfurow iyo caasimadiinaba aabihiin
Taas waa adiga ku taalla. Eeg eeg, taas ufaayo waa adiga iyo inta kula qabtabay kula iyo ku socotaan.
Wala tawro taabta ku salaamay.
Ma been ba?
Ayaan baraynaa marka ayaan baraynaa.
Dee aday kaa rabtaa halgan, aday kaa rabtaa halgan.
Ayaan baraynaa. Mayna eeg, in hablaheena la xidhay, mayna in hablaheena la xidhxidhay iminka ayaad baraysaa, hawiyaad baraysaa.
Waxa baray adigaan kuleeyahay jooji waxaanoo shaqadaada qabo.
Oo anigu shalay tole 2023-kii markaan Etoobiya joogay aan lahaa Gadabuursiyo raggoo soo baxo kaalee dagaalama, adigu waxaad joogtay Hargey Boorame. Maxaad maalintaa igu imi weyda Jigjiga dagaal ila geli weydad, ii dhiiri gelin weydo, iila joogi weyday odigii Boorame ku raaxaysanee fasaxa u yimid?
Horta arrinka
Maxaa khaldan? Kan yaree Nimcaan Xinaan la idhahda sawkii Maraykanka joogay ku raaxaysanay ku dabaaranay. Ma iminka aqligu inagu soo degay markaa? You have now ay iminka marka inatiina la haystaad ayaad Awdal State noqoteen si aad uga baqdaan ragga khayrkiisa, sax?
Ay noqon lafaahiyow, aan idin dhex gala adiga iyo odaga.
Oo dee waa maxay qadiyadda laga hadlayaa? Qadiyaddu mantaan ogayminahay. Waryaa Major, maxaa khaldan saaxiib? Maxaa khaldan? Soo isma naqaana.
Dee maya, waxbaa isu qasan. Anigu siyaasadda gaar baan u dhiganaya, laakiin waxaan ku soo xidhaya.
Maan isku dhuudhuumanaa marka gabdhaheenna Hawiye caayayo ee Habargidib gabadheennii caayayso in laga sheekeeyo qadiyad Gadabuursi miyaynu isku ogaanaa?
Caydu waa xaaraan.
Ma marka hablaheena caaya qadiyad Gadabuursi isku ogaanaa miyaa?
May, caydu
Ilan hablaheennii baa Iminka waxaan isku haynaa, war hablaheennii rag baa caayaya, war
May, caydu waa qalad.
Wareedhe kan kan aad arkayso Faahiyow, May sug hadda.
hablaheennii rag tuugaa ayaa haysta.
Kuwan aad arkaysa Hawiye ee gabadheenna aflagaadaynaya, weligay weligay ubad macaayin, laakiin kuwa wallaahi diinta Islaamkan ka saaraya, uqsimu billaahi alcadiim, gabadh Gadabursiya ninka caaya, I'm telling you, dagaalka waan kugula socdaa. Anigu wuxuun baan adiga kaala tashanaya.
Hadduu qolka furan yahay 30,000 oo qof baa daawanaya shakaalo. Haddada haddaan la caayayaa 30,000 oo qof baa daawanaya.
Haddaan caayaynaayo Suga marka haddaan gabay iyo
Dhegaysta, cay waa laakiin qadiyaddu halkay fadhidaan u noqono.
Candhada weyne. War dhegeysta, ilmaad riyaal, anu kaa uma socdo, kaasi ay dhalay mana daawado, dayga daaya kaa, laakiin waxaan ka hadlayno si sara u hadla. War Somaliland, war Somaliland ay dhalay baa haysta Somaliland, dadka iyaguna way ku dulmiyeen.
qaab kale. Qaab kale Qaab kale aan uga hadl ee qaab kale aan sameynaya.
Hadday habboon haddaad maamul u samayso Muqdisho way ammaani lahayde.
Waxaan iska joojinaynaaba. Mayna.
She can do it today.
Mayna Oo hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ma awoodo.
Markay Muqdisho ammaanto, eeg, markay Muqdisho ammaanto ee Hargeysana ay caydo, soo uqdad maaha markaa isaaquun? Maxaad labadan magaalo midna u kala jeceshahay adigu? Why you love Muqdisho and why you hate Hargeysa markaa?
Muqdisho ma jeclinaade, ma jecli laba daqiiqo aan yar hadlo oo dee aan ka dhacday.
Sawdiga dhahay way ammaanaysaa. Sawdiga yidhi Muqdisho way ammaanaysaa, sawdiga le Muqdisho way ammaanaysaa.
Eeg hadda inaad Dhegeyso Faahiyo, adigu Adigu, I don't know, adigu qabiilka la yidhaahda Gadabuursi baa tahay.
Maxaa qaldan?
Qabaa'il constitution ku samaystay baa jira 1993-kii magaalada Boorama, aaya ka tashiga Somaliland oo beeluhu ay power sharing ku kala qaateen buu ahaa. Reer baad halkan ku goodidaa inaad tahay, laakiin reer matiida barsaa baad ka tahay Somaliland. 496 dekreeta madaxweynuhu magacaabay oo madaxweynuhu magacaabaa, barasaab baad ku leedahay, barasaab ayaad ku leedahay. Ninkaa ayaan le meesha kula fadhiyaana 74 dikreeta madaxweynuhu caawa ku fadhiyaa. Somalilandna waad la sheeganaysaa, ood weliba la difaacaysaa, ood ninii leedahay. Faahiyo, Somaliland boqoraankay ku qoran tahay, matalaad baa lagu yahay Somaliland, waa inaad ogaataa horyaa.
Anigu hadda Somaliland eeg fiiri.
Doqonnimada iska daa.
Anigu hadda mayna, anigu hadda imika Somaliland uma difaacayo. Eeg fiiri, eeg dhegeyso. Anigu hadda Somaliland uma difaacayo inaa saami qaybsiga Somaliland ka jira iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire waxay samaysay iyo kuwii ka horreeyey waxay sameeyeen inay sax tahay. Anigu Somaliland waxaan u difaacayaa cadow kuma soo duulin Somaliland oo kama difaacayaba. Ee anu Somaliland waxaan u sheeganayaa dameerka dameerku dhalay, wasakha wasakhu dhalay, ee caasimadii Soomaaliyeed inantayadu markay tegtay ku handaday ee kuri waa dembiile, ee isagu dembiilaha. Inaad ifahantaa my pointigayga, point no mislead iguma samayn kartid. Pointiga anigu aan taaganahay waxa weeyaan
Walaal, xukuumad baa ku socdaa, Faahiyo, xukuumad baa ku socdaa. Waan idinka baxay, Diriyow.
Aan idiin toosiya, hadalkaysiiya, hadalkaysiiya.
Adigu dee markaa topic kalaad Adigu dee waxaad ku socotaa markaa tobigii siyaasaddaad ku socotaa, markaa tobigii siyaasadda ku socotaa.
fadhiya caamaha ah. Wallaahi maaha. Anigu meeshan dadka iyagu uma godob gali karaan, waana ta keentay inuu Gadabuursamuud ka galay magaalada Boorama ka hadli weydaa. Maxaa Hargeysa ka haddaad fahmi weydaan waxaa Hargeysa caawa u seexan weydaa.
Qodobkaa maxaad ka wadaa, Banaadir? Waan kuu dhiibi mayjiro landheer. Qodobkaa maxaad ka wadaa? Godob uma gali karaan Gadabuursi.
Qodobkaa waxaan ka wadaa. Gadabuursi Somaliland maanta godob uma gali karaan. There is no way uma gali karaan inantoodii wey.
Ma cid baa Gadabuursi? Okay, halkaasaan su'aal ku weydiinaya.
oo gobolka Awdal ka hadlo, Habanuuro ka hadlayo, ka daran celinaya, miyaad aragtay one single person?
Mena.
Ma aragtay?
Deme dhegeyso, ma horta iyara dhegeyso, hal su'aal baan ku
Maxaa keenay Hargeysa inay caawa seexan weyda, Gadabuursina mid ka kala faahiyo?
Okay, hal daqiiqa iyara sugde, iyara sug. Waxaa tidhi Gadabuursi godob uma gali karo Somaliland baa tidhi.
Uma gali karo, yes.
Waayo cidda Waayo cidda Somaliland kusoo duushay?
Maya, gabadhan soo ma odhan cadow
Waa ayo? Waa ayo?